Halkan gobolka Awdal dad maalin dhowta waraysi aan bixiyey oo runtii si kale u turjumay, yidhi hay-adda duulistu garoon ma ogola. Waxaa laga yaabaa dadka reer Awdale gobol walba jooga ama qurbaha jooga in hadalkaasi si khalada u soo gaadhay ay u fahmeen baa laga yaabaa. Cidna kama jecla hay-adda duulista in garoonkan shaqeeyo. Intaanu u orodnayna qof u orday ma jiro, intaanu hawl u qabannayna cid u qabatay ma jirto. Markaa dadweynahaasoo dhan waxaan runtii u sheegayaa, hay-addu in gobol walba garoon helo way doonaysaa, nidaamkaadaani ku jirtaa. Garoonka Booramana garoon buu ahaan jiray shaqeeya, inuu shaqeeyana qorshaha inoogu jirtaa, waanan u howlanahay. Haddii war khaldanoo beeniyii soo gaadhay, taa waa shaafi baa ka noqonaysa, waayo qofku gobolkiisu la jecel yahay wanaag. Dhammaantood waan u cudurdaaraya, laakiin hal qof baan doonaya halkan maanta erey inaan ka idhaahdo. Maayarkii hore degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo iminkana xildhibaana oo maalintii dhawatana hadlayay oo iska dhigayay garoonkan inuu u qiiraysay oo la fura ay tahay, wuxuu ahaa maayarkii koowaad ee garoonkan nagala shaqayn waayey. Mashruucii hore markuu fashilmayey ninkii joogay buu ahaa, maalin gacan naguma siin. Jagooyinka faylasha wuu soo bixinayey. Waxaa dhibaato garoonku la kulmay kow buu ka ahaa. Waxaan leeyahay xildhibaanka, intaa maanta aan dirqiga ku xidhay hadday kaa nabad gasho garoon buu furmi doonaa. Adiga hadday kaa nabad gasho, intii horena xaggaagay jirtaa. Aad iyo aad baan runtii dhammaan gobolka Awdal ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaa maanta aanu xidhayna halkaan usoo marnay waa waxaynu wada leen, waa waxaynu ubadkeenna uga tegayno. Magaalada Boorama way fidaysaa, koono walba way u socotaa, shacbiguu korayaa. Haddii meelihii danta guud inagu dhimbuuntaan oo marka dawladda laba jeer marna dawladda lagu dhaliilo mashaariic ma qabanaysaan, maalintii dawladdu istiraa garoon dhisa, maalinta istiraahdo banseere ka sameeya, maalinta istiraa waddo sameeya, hadduu nin walbaaba dan gaara iyo xaafadayda halkan degan iyo jagaanu ku lahayn uu la yimaado dadka hortooda, ee weliba ay ummadda acyaanta intii ahayd ka shaqaynayso, dantii guud yaa u maqan. Waxaynu u baahannahay wacyiga bulshadeennu inuu koro. Garoonka Boorama ka durug marka lagu idhaahdo, dhulkaa lagu leeyay ka durug, waa dhul aad wax ku leedahay, dhul lagaa qaaday maaha. Adigoo waxaa jira madaarka Hargeysa dad badan oo nala shaqeeyey oo markaanu xadaynayna runtii nala shaqeeyey, markii horena diidana, laakiin markii dambe fahmay. Waxaan garanayaa qaar iyagoo xanuunsanaya diyaarad lagaga qaaday oo u baahday emergency-a. Waxaan garanayaa qaar iyagoo meyda laga soo dejiyey. Dhulkan aad ku dagaalamayso mar baa laga yaabaa in lagaa kaxaynayo aanad u baahnaynba. Waxaa laga yaabaa qof reer Awdal oo dhan ay ixtiraamayaan oo gobolkaa dhani u ooyi doono in caafimaad deg deg loogu baahdo, haddii gaari lagu qaadana ay la odhanayo lama gaadhsiinayo oo diyaarad emergency u baahan yahay. Marka waxa weeye danta guud baa ka horraysa jagadan Ilaahay nagu itixaamay dhammaanteen aanu daba soconno. Marka waxaanu leenahay madaarka wixii dhule dambu idinka baahdana waa sidii hore noola shaqaysan baa noola shaqayn doontaan. Hay-adduna runtii ahmiyad bay iska saaraysaa horiyo dambaysaba. Aad iyo aad baan idiin airportka Berberooyinka ugu weyn 30 kilomitro isku wareegaa la xidhay, 30 kilomitro isku wareega ayaa la xidhay. Waxaa reer Awdal aanu 7 sano isku haysanaana waa 5 kilomitr. 33 kilo, 35 kilomitro dhadhow ayaa Berbere la xidhay oo isku wareega. Waxaa loo sameeyey meeshii xitaa badda ku xidhaysay garoonka ayaa la sameeyey. Qof laguma xidhin, qof ma iman, kama soo ag wareegin, maca daalik way la shaqaynayay. Markaa dee Awdalo gobolkii aqoonta ah maanta inaanu 5 kilomitir ka barinno oo kolba qof la xidho oo laysbarbar yaaco, aad iyo aad bay runtii noo murug gelinaysaa. Isku noqdaan leenahay reer Awdal, wixii dan guud laydinka baahdana keena, inta hore bixisayna waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.